Heerkaaraan qof macno la'aana dadka lagu dilaa.
Xabadaha afkan iyo daankan halkan intay xabad ka baxday meelahaas ay u yaaleen, si fiican mala fiiri karin.
Halkan oo ah xaafadda Argentiin, meel aan ka fogeen masjidka Cubeyd, waxaa xalay lagu dilay Cabdi Cubeyd oo ahaa imaamkii iyo mu'adinkii masjidkan iga dambeeya. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya dilkiisa. Warar goor sii horreysa soo baxay waxa ay sheegayeen in Cabdi loo dilay taleefon laga qaadanayay, balse familkiisa oo aan la kulannay waxa ay inoo sheegeen in si ku talagal ah loo dilay, islamarkaana dadkii dilka u geystay ay hubiyeen geeridiisa. Waxaa la tilmaamay in rag ku hubaysnaa AK-47 iyo sidoo kale watayna dareeska ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuna socday mootobajaaj ay dileen xilli taleefon uu ku hadlayey. Cabdi Cubeyd ayaa ka tegey 5 carruur ah iyo hooyadood oo xaamilo ah. Waxaa sidoo kale uu gacanta ku hayay 7 carruur ah oo horey uu uga dhintay aabbihiis oo dhisay masjidkan islamarkaana waqfay. Cubeyd waxa uu dhiganayay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay in taleefanka aysan ka qaadanin oo taleefankiisa la waayey xilli dambe. Qaar ka mid ah familka ayaa la kulannay. Faadumo waa hooyada dhashay Cabdi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabaa geeridii wiilkayga ku timid naxdinta la heeday. Allahow naxariisto. Waa wiil ma-adin how ahaayo masaakiin ahoo agoomaal agoon korshay oo aabihiis agoon uga dhintay, gacanka gardaranaa dishay. Dowladdu waxay sheegtay inaan xaheeday oo lagu dilay Kaaraan. Marka waxaan su'aalaynaa dowladda, u mahad celihaynaa inay ninka ii haayaan ay iigu sheegeen. Marka wixii Ilaahay soo sahlaa soo sahlamaaye. Waa idin salaamaya walaalahay, Allahna idin caafiyo, Allahna muslim qayr qaba idinka dhigo. Wax kaleetodan sheegi kara male walaalayaalow. Waxa wiilkayga wuxuu lahayaa 5 caruur oo lahaay, 7 kalena guriga ku biilaa u haayay oo ilaalaya waxay heeday oo agoon oo aabihiis ka tegay. Marka walaalkaygii oo wax ka badan ma dhihi karo.
Qaar ka mid ah familkiisa oo ay ku jirto xaaskiisa islamarkaana ay qayb ka tahay walaashiis ayaa iyagu waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana ay ka sheekeeyeen dilkiisa.
Sababta loo dilo horta annaga ma sheegi karno, laakiin mootada dadka ee soo dhaafto caddeena way joogaan. Maxay ahayto markuu arkayna inuu iska dhiciyo damcane, waxaa laga toogtay gadaal, qaybtana CID daa sheegayso, ma fahantay? Taliyaha degmada Kaaraana imaaday. Waxaa kaloo imaaday nin la yidhaha Jeele Xasan Dhuuxyaro, asaga la shaqeeyo. Afkiisa wuxuu igaga sheegay laba nin inuu haayo oo ninaan soo dilna dhahaayo, ma fahantay? Wuxuu yidhi qolofka rasaasta ila raadiya, haddaa heshana gacanta iga soo saar, caddeena idiin noqonee. Qolofka gacantaa lagu haayaa, xaloo dhanaa baaraynay, ma fahantay? Labada ninna inay gacanta ku hayaan taliyaha iyo ninka kaloo la shaqeeyo. Annaga deegaanaa nahay, waa isnaqaanaa, nagulama inkiri karo. Ciyaal weeraa dishana wax ka jira ma lahan. Ciyaal weera xaafadeena sooma gasho, ma fahantay? Intoo dhalana cunugaanaa weyn, ilmo agoonahoo hore aabihiis 2 sanoo dhintay, 2 sano ka horoo dhintay aabihiis, ilmoo dhintoo mas-uulka ahay, asagaa u weynaay. Nin ardayahoo jaamacad wax ka bartoo ahay, ma-adi masaajidoo ahay, xaafadaa dhanna caanoo ka yahay, ma fahantay? Waxaan lagu yaqaanaa labada qof oo isdagaasho inuu heshiisiiyo, inuu isku diro laguma yaqaano. Taliyaha degmada Kaaraan, hadday cadaalad jirto, wiilkii dilay laba ninoo wax soo dishaa gacanta ku hayaa uu yidhi, ma fahantay? Waxaana kala saaraya qolofka, qolofkina gacantaa ku heesaa, idaacadda idinka horreysaan tusnay. Waxaan ka rabnaa Xashi Maxamuud gumaceedina waa la hayaa. Xashi Maxamuud xaafadan dadka cadaaladda ka shaqeeya waaye, ma fahantay? Hadaalana idaacadda ka horreysa waa ka sheegay. Waxaan rabnaa annaga inaan cadaalad helno. Heerkaaraan qof macno la'aana dadka lagu dilaa, ciyaal weeraa dishaa la yidhaha, waa been. Taliyaha saldhigga sharci oo isaga samaysta waay, ciyaal weeraa dishay, ma fahantay? Ciyaal weera xaafadda waa degan tahay. Ninka saldhigga ka shaqeyna xaafadda woo kala yaqaanaa, halhaloo kala yaqaanaa, woonala degan yahay, ceelay ku leeyihiin, deegaanoo ku yahay. Cadaaladaa u baahanaa.
Telefoon lagama dhici, telefoonka waa la qaatay. Markaa imaana kabacdi telefoonka la qaatay, qof qaata ma telefoon gurigooda ka baxa, telefoonaa laga soo wacay, waa la soo wacay, waa la soo wacay, ilaa oo meesha lagu dilaa oo ka tegaya telefoonka waa la soo wacay. Markuu meesha taga uu ku hadlaya alla leh.
Marka uu baxayo ma meeluu ka balansanaa mise?
Meeloo ka balansanaa ma jirto, qof oo balansanaana ma jirto. Ciidamka dowladda waayane, dowladda garab aa weydiisanaynaa. Waxaa codsanaynaa xaqeen nala soo dhiciyo, ninka gacanta ku jiro la sheegayana in noola dilo. Laba nin waayaa la dhahay, CD laba nin waayana la dhahay, laba nin waaya waxaa dishaa la dhahay.
Walaalkii xabadaa ku dhufteen labadooda.
Xabadaha intee looga dhiftay qaabkee?
Yaa qaabka madaxa inta iyo wadnaha iyo intay kasoo gashay, intay ka baxday gacanta saano iskaga dhigi. Walaalkii waa shiida ma xataa saanta intiisa haa jabtay, gacanta intay kasoo baxday haddana intay ka gashay. Shiida ko shiidaa la dagaalamayay, waa sharqool loo dhigna, waa walaalkay, saasaan dhihi karaa.
Markuu guriga ka baxaya ilaa xabada ku dhaca telefoon ku hadlaya?
Waa telefoon ku hadlay, sheekeyna
Telefoon maku hadlayn. Intuu ka baxay guriga, markuu ka baxay, markuu saa jidka u gooyo, jidka labaad intuu dignaa lasoo baxay, waa ka qabay.
waaba geedkaas waa weelku ku meesha qaadana.
Yaa gabdho meeshaa la salaamay, gabdhihii telefoonka la soo wacaa, kor u daabaa u daabaa, gabdhihii ay sheegay maano jidka hadduu istaagay telefoonka uu qabtaa leh. Jidka intuu dhexda gees u istaagay, intuu ka qabtana ma naqaan. Bajaajiyana ku imaadeen, bajaajay wateen, tuugay ahayn oo ciidamada dowladda waaye.
Saaxiibkay oo ahay.
Waa gartay. Goorma ugu dambeysay dilkiisa?
Xalay sheeg 12-ka oo maxaa la dhahay maqribnimo, 12-ka iyo 30 maraadka 40 uga ag tegay.
Waa gartay. Waa gartay.
Maxaa la sheeg banaanka u baxay, soo teleefonka hadlaa uga tegay, bajaada ii taagan uu dhahay banaanka aasaha hadda urida fataqa dhahayna baasaa lagu dhiftay.
Waa gartay. Marka geeridiisa goorma kusoo gaartay?
Geeridiis waxaan kusoo gaaray sheeg soo walaalihiis oo gedgediyayaan, nafna dhulka lama dhicin.
Waa gartay.
Waxaa dileen ciidan aa la dhahay oo ciidan dhar tuutaa gashana dileen aa la dhahay. Bajaadkii lasoo simeen haddaba waddada saana ugu gudubiyey, waa ka daba imaadeen. Dee ka daba imaadeen, bajaadkii ka degteen, baasay mariyeen, dee baas mariyeen, waa gedgediyeen, waa ka kala gudiyeen.
Saraakiisha ammaanka qaybta bari oo aan wax ka weydiinay dhacdadan ayaa sheegay in laba nin oo ah tuhunsanayaal loo soo xiray kiiskan, baaritaanna uu ku socdo.
Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS, Maxamed Amiin Seef, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay cunqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya xilli dalka uu ka socdo qorshe lagu bilaabayo howlgallada wejiga labaad. Danjire Maxamed Amiin Seyf oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in la joogo xilligii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay qaadi lahaayeen xayiraadaha dhanka hubka ee saaran dalka Soomaaliya. Danjiraha ayaa sharaxay muhiimadda ay leedahay in la qaado cunqabateyntaasi, maadaama sida uu tilmaamay dalka ay ka bilaaban doonaan howlgallada wejiga labaad, si buu yidhi gacanta dowladda loogu soo celiyo deegaanada ay weli ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Oo khudbad uu dhowaan ka jeediyey shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayuu tilmaamay danjiraha in uu ku dalbaday in cunqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin wax ku oola. Danjiraha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo safiirada beesha caalamka ay isku raaceen in la joogo wakhtigii Soomaaliya laga qaadi lahaa xayiraadaha dhanka hubka, kadib markii ay ka qayb galeen kulan quseeyey ammaanka oo dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Recently, I had the opportunity to address the Security Council on Somalia.
Mudane wasiir, dhowaan waxaan fursad u helay inaan khudbad ku saabsan arrimaha Soomaaliya aan u jeediyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo aan kaga hadlay xilligan adag ee dalka uu marayo, anigoo ka codsaday saaxiibada beesha caalamka ee Qaramada Midoobay iyo kuwa kale inay taageeraan ciidanka qaranka ee SNA.
Excellency, recently I had the opportunity to address the Security Council on Somalia. And I highlighted that at this critical time, the partners, international partners, including the United Nations, should give more support to the SNA. You know that 13,900 were allowed by the UN and are getting support from the UN. So then as Somali is increasing the number, you know that 13,900 were allowed by the UN and are getting support from the UN.
Sidaad la socotaan, waxay dowladda ay kordhisay tirada askarteeda, iyadoo Qaramada Midoobay ay oggolaatay inay taageerto 13,900 oo askari.
So then as Somali is increasing the number of the troops, we urge that the international partners should take into consideration that aspect and give more support to the SNA.
Waxaan ugu baaqay dalalka kale ee beesha caalamka inay iyaguna ay kaalintooda qaataan oo ay kaalmeeyaan ciidanka SNA. Khudbadaydii Golaha Ammaanka waxaan hoosta ka xariiqay in la joogo wakhtigii Soomaaliya laga qaadi lahaa xayiraadda hubka iyo rasaasta.
The same line, in my statement, I insisted on the necessary of lifting the embargo and sanction on weapons and ammunition against Somalia. I know that many things have been done and happened in this country, and 2 weeks ago we participated in one of the workshops organized by the National Security Advisor and his team, and all international partners realized that many things have been done and it is time to lift that embargo and embargo on weapons and ammunition.
Waxaan ogahay in wax badan dowladdu ay qabatay, isla markaana la buuxiyey shuruudihii looga baahnaa dalka in xayiraadda laga qaado. Tallaabadan hubka xayiraadda ee laga qaadayo Soomaaliya waxay awood u siinaysaa ciidanka dowladda inay ATMIS ay kala wareegaan goobaha hadda ay gacanta ku hayaan marka dalka ay isaga baxaan sannadka soo socda.
And this will allow the Somali forces to work closely.
Dhinaca kale, Danjire Maxamed Amiin ayaa carabka ku dhiftay in howlgallada wejiga labaad ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaaban doonaan, sidaa darteedna ay ciidanka ATMIS diyaar u yihiin inay taageero u muujiyaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maxamed Amiin ayaa intaa ku diray in howlgalka ATMIS ay ka go'an tahay sii wadida taageerada ay la garab taagan yihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa wada howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Danjiraha ayaa qiray in dagaalka ay wadaan ciidanka xoogga uu yahay mid dhabaha u xareeya inay la wareegaan mas-uuliyadda ammaanka guud kadib markii dalka ay isaga baxaan ciidanka ATMIS sanada 2024-ka.
On behalf of ATMIS, I wish to reaffirm our commitment to continue supporting the Somali National Army in this noble military offensive.
Anigoo ku hadlaya magaca ATMIS, waxaan rabaa inaan dib ugu celiyo mar kale inay naga go'an tahay taageerada ciidanka qaranka Soomaaliyeed in ay fuliyaan howlgal militari oo muhiim ah.
The success of Somali security forces against Al-Shabaab terrorists is a testimony of increasing capability of the national forces to take over responsibilities once ATMIS leaves on 31st December 2024.
Guulaha joogtada ee ciidanka dowladda ay ka gaarayaan dagaalka Al-Shabaab waxay caddayn u tahay inay sii kordhayso awooddooda militari iyo inay la wareegi karaan mas'uuliyadda amniga qaranka ee dalka marka ay ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya 31-ka bisha Diseembar sannadka 2024.
And Army in this offensive. The success of Somali security forces against Al-Shabaab terrorists is a testimony of increasing capability of the national forces to take over responsibilities.
Geesta kale, magaalada Muqdisho waxaa shalay kulan ku yeeshay saraakiil ciidan oo ka socda dalalka Jabuuti ee Kenya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya oo marti loo ahaa. Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay arrimo dhowra oo ay ugu horeyso dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, waxaana dadkii ka qayb galay kulanka ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Bishii Janaayo ee sanadkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhigiisa dalalka Kenya iyo Jabuuti iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa kulanku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxdii martida u ahayd kala hadlay sidii ay ugu soo biiri lahaayeen dagaalka looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab. Madaxda dowladaha Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayaa u ballanqaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka dhinac dagaalami doonaan ciidanka xoogga dalka si hal meel looga soo wada jeesto ururka Al-Shabaab.